Oo aan haddii Ilaahay baari waayo dadka hadday abaal leeyihiin, aniga taallo Beledweyne ha looga dhisaan dhihi lahay. Ninkii asagoo nool loo dhisay taalladana ha laga dhiga Beledweyne, maxaa yeelay Dabageed wuxuu ka mudan yahay isagoo nool in taallo loo dhiso, maxaa yeelay muddadaasi uu intuu sameeyey dowladnimada iyo inkastoo sababta ugu weyn uu madaxweyne Guudlaawe yahay, haddana ay tashadeen oo aan loogu talagelin inuu dhiig ku daadanin magaalada Beledweyne. Xaqiiqiyan markaan runta sheego, waa wax lagu faani karo Hirshabeelle waxa ay ka samaysay muddadii halka sane iyo xoogaaga ahaa, oo ah nabadoonnimada iyo isu dabcinta. Maxaa yeelay qofka dowladda u shaqaynaya waa qowsaar. Qowsaarkan waxaa la rabaa inuu xoolaha si fiican u xanaaneeyo. Waxa ay raacsan yihiin waa shacabka. Shacabka haddaysan u turinna oo maanta qof ku dhiman lahay, sharafta maanta Beledweyne taalla ma ooshan runta xaqiiqi markaan wada hadlo. Intaa markaan idhaahdo, waxaan rabaa dadku siday hore u sheegeenba, Hoob 86 Ilaahay baarwa waxaad moodaa 25-ta xildhibaan nal dhex taaganaad moodaa oo ka soo ifayo. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, haddii waxaan aaminsanahay aniga shaksiyan, Hoob 86 hadduu ooli lahaa meelo kale, meeshaan inaan ka hadli lahaa ilama aha aniga. Sababta waxa waaye, waxaa sabab u ah maamulka Hirshabeelle oo qofka siiyey xorriyad iyo qofka inuu issoo sharaxi karo oo waqti waxa uu rabo sheegan karo. Haddiisan maamulka Hirshabeelle uusan ahaynna, haddee Ilaahay baar waaye waxyaabaha lagu tuhmaayo mataqaanaa ii sheegaa hirgeli lahaa. Intaa kadib waxaan rabaa inaan wax yar ka taabto sidii uu xildhibaanka halkan ka hadlayay uu sheegay. Aniga musharax 5 sano ka hor ayaan ahaa Hirshabeelle. Wariyaashan hadday u baahdaan waa tusi karaa. Waxaan sameeyey sanataradii Hirshabeelle sideedda ahay, ninka labaad oo Cali Cabdulaahi madaxweynaha ka ah uu saxiixay ayaan hayaa, dukumentiga iyo taleefonka ku jirto, iyo tii aan 10,000 oo doolar ku shubay oo fiiga ahayd, iyo midii marxalad markii aan soo gaarnay oo waqtigaan oo kaleento ah ayaa la yidhi baar waqtiga hadda xildhibaanku igu haysto lahay, maxaad iigu sheegi waysay? Ayaa la yidhi ma tartami kartid. Taas waxaad moodaa Hirshabelle in hadda ka xorowday oo aan lagu faani karo oo laleeyahay qofka haddii uu leeyahay damac waxa waaye waa tartami karaa. Waxaan rabaa inaan taabto sida aada maqlayseen, Ilaahi baari waaye waxaa naloo dalbay Malakul Jibriil aa la dalbay dadka Hoob 86 dad ka mid ah. Waxaan leeyahay runtii qofka dhahayo Ilaahay baari waaye Malakul Jibriil ha yimaado, waxaa walaalkiis ayaa wuxuu ku jiraa oo xaqiiqiyan ah shanta xibnood oo ugu sarreysa Hirshabeelle. Marka haddaan wax laysu hambaynin waa ceeb weeye. Waxay u baahnayd qofka qatan oo Hirshabeelle oo mudan inuu kursigan ku fadhiisto oo familkaasi ka soo jeedo. Markaan aniga aan idhaahdo waa kow, qof isoo labaynaya waa hawl kaleenta, laakiin number kow aniga ah. Shuruudo kasta oo lagu buuxin karo Hirshabeelle 86 lagu buuxin karo, ninka buuxiyey waa aniga. Maxaa yeelay qarankaani haddii hadha waxay dhehaysa ilaa bar waad duqaatiin, laakiin 50 sano ku dhowaad wax yar dhiman ayaan qarankan u shaqaynaya aniga. Marka waxaan dhihi karaa qarankani maanta wuxuu u baahan yahay badbaado. Badbaado maadaama u baahan yahayna, dee canshuurtiisaan waxaan kusoo barannay. Aniga Tesara Munishibio, Ilaahay waxaa lagu mahadiyaa inuu maanta joogo Beledweyne. Ninkii ii gooyey guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Cabdi Xuseen, halkan Beledweyne iiga gooya isagoo duqa magaalada Beledweyne ah. Marka waa waxyaabaha lagu faani karo in mataqaanaa ii sheeg. Middaas markaan ka gudbo, waxaa loo baahan yahay in uu noqdo, maxaa yeelay Hoob 86 haddii qof wax ku waynayo, ninka ugu dhow ilaa bara wax ku waynaya waa aniga. Laakiin waxaan idiin sheegayaa welwelka inaad ka baxdaan oo aniga aan sameeyey shantii qofood oo 100-ka qofood soo xuli lahayd anaa gacanteyda ku diyaariyey.
Waa wax lagu faani karo oo runtii la dhihi karo welwelka ummadda Soomaaliyeed ay qabto in laga saaro weeye. 100kaas qofood dadkii soo saari lahaa, maadaama aniga aan ka mid ah ciddii soo diyaarisay, haddee 100ka qofood ilaa baar waaye, annaga isma dooranay, doorashada codka xaggooda waaye. Ilaa baar in annagana doortaan waaye. Maxaa yeelay qof ka mudan oo kursigaasi la dooran lahay musharaxiinta waa badan yihiin, laakiin qofka koowaad ugu mudan Dhagacaleen waaye, ilaahay baar waaye. Taasna waxaan idinkaga farxinayaa in uusan walwal ka jirin. La yirahda markaan idhaahdo musharaxaan ahay, saddexa loo qaybsama, ilaa baar waaye. Nin igu qoslo oo yidhahdo nin waxa lagaa maqla miya, ilaa baar waaye, iyo nin yidhaahdo xagga ma u janjeerta, ilaa baar waaye, iyo nin yidhaahdo warniyow qof geesi hatee, ilaa baar waaye, hortaada nuur Allah ka dhigo. Waxaan idiin sheegayaa kursigaani qofka ugu dhow, waxaa yeele waxa ilaahay baa maamulaya. Qof bini aadanka, allaahuma laa maanica limaa cudit walaa mucdii limaa manacat walaa tanfacu daljadda minka aljadda. Qof maamulaayo oon alle ahayn meeshaan ma jiro. Keliya waxay rabtaa in loo soo istaago la yidhaahdo tawakal cala Allahi wakafaa billaah. Marka taasaa yacnaha muhiima ma ogiye, ma aha qof bini aadama inuu wax bixinayo ama wax diidayo. Middaas waxaa loo baahan yahay marka inaad welwelkaas ka baxdaan oo aad taariikhda gashaan. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, ninkay dhaaftay waa dhaaftay, ilaa baarwa. Ninkii aysan dhaafin, 4 sano kadib haddaad gaarto inaad kursigaaga Hirshabeelle keensato ku talagal si aad xorriyad u noqoto. Maxaa yeelay meelaha kale ilaa baarwa dadku waxba ma jiraan, laakiin bini aadamka waa iska war badan yihiin. Laakiin Hirshabeelle wax laga sheegay ilaa hadda waa la la'yahay oo aan ahayn ammaan iyo bogaadin. Marka waxaa waaye sidaas daraaddeed waad og tihiin, sidaan horeba idinkugu sheegay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waxay juhdi badan ku bixiyeen in mataqaanaa ii sheeg ay noqoto meesha keliya oo xalaasha ah. Marka waxaan rabaa marka hadduu Ilaahay yidhaahdo arrintaas iyada ah inaad u diyaar garowdaan, idinkuguna bishaareeyo maalin maalmaha ka mid ah anoo xildhibaana inaan halkaan idinkaga khudbeeya rajaynaya markaan Beledweyne ka baxay, hadduu Ilaahay yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mahadsantiin.
Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaagama baxayso. Keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeenna Facebook ama aad subscribe dhahdo janaalkeenna YouTube, adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga kaa hadlaya.